Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waali salaam, meel walba joogtiin. Magacayga waa Maxamed Islaam. Haddii aad cusub tahay, isku day inaad subscribe saartid, sidoo kale muuqaalka share gelisid. Yes, waan bilownay mar kale aan sameynayna oo ahayd how to edit your videos using your phone, sidee teleefoonkaaga muuqaal lagu edit gareeyaa. So course inta kasii wadeynaa. Aad iyo aad ay iga raali noqonaysin, waayo inta aan bilaabay aan haddana joojiyey, laakiin hadda insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa. After every muuqaal ayaan soo dhigi doonaa, macnaha markaan muuqaal caadi soo dhigo, then maxaan soo dhigi doonaa muuqaal ah course sida telefoonka wax lagu edit gareeyo. So let's go. Muuqaalkeena maanta waxaan ka hadli doonaa sida loo sameeyo textka. Sida ogtihiinba, waxaan soo baranay laba mowduuc. Mowduuc hore wuxuu ahaa tutorial oo ah inaan nii tusay sida muuqaalada loo soo gashado CapCut iyo tool walba oo CapCut ku dhex jiro iyo sidii loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan baranay sida muuqaalada loo soo geliyo CapCut iyo sida loo jarjaro iyo sida loo arrange garayso haddii laba muuqaal haystid iyo haddii saddex muuqaal haysatid. Maanta muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa how to put text, sida textiga loo isticmaalo mise sida loo saaro textiga. Tutorialkeenana inta ayuu ka bilaabanayaa. Microphone dhulkaan dhiganaa, and the first thing waxaa sameynaysaa, waxaa dhehaysaa add to project. Muuqaalani aan leeyahay soo qaadanaya. Muuqaalka markaa soo qaadatid, maanta waxaan xoog saari doonaa waxaa waaye text. So waxba kala sameyn. Haddii aa insha Allahu raacdid tutorialkan, waxaan kuu rajeynaya inaa waxyaalo badan fahantid. Soomaalidan waxay dhahdaa cashar iyo cadba waa laga yareystaa miyaa dhano iga soo saxa moogi. Kow, waxaa muhiim ku ah horta inaad muuqaalka soo jarjaratid, inaad muuqaalka soo import garaysid, aad jarjaratid haddii aad rabtid inaad text saaratid. So labada shay aan soo baranay soo samey marka hore, kadib ayaa text umaanaysaa. So markaa text umaatid, ani hadda waa muuqaalkan jaranaa, sug ilaa meeshan aftiinkan ka gaarayo. Mugdi waan joogaa, mugdi, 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 mugdi. Haa, ilaa inta aftiinka. I hope uu iga yaraana, but I don't care. Delete dheh ilaa intan. Okay, waa 1 minute bis, muuqaal 1 minute. So waxaan sameynaynaa, kuwa markaa rabtid inaad text saaratid, waxaa kaliya oo taabanaysaa text. Markaa text taabatid, waxaa kusoo baxaya add text oo ah text, macnaha text cusub ku dar, waxaa rabta ku qoran kartaa. And laakiin haddaa ka laabano, add text dheh. Waxaa jira sticker, sticker oo ah stickeraha saaran kartid sidaan kuu sheegay. Haddii aad rabtid inaad sticker saaratid ba, waxaan ku dhahay sticker muhiim saas ma uusiyahaa. Haddii aa follow iyo waxaas aa rabtid inaad saaratid, okay way, but muhiimadda waxaa waaye horta inaad horta waxaan muuqaalka ku duwaa meel oo office oo dadaas oo hormaraya, hadalla badan maqlaysiin, iga raali noqda. And qaybta kale waxaa waaye auto caption. Auto captionkan waxaa waaye CapCut ayadaa raacayso waxaa sheegaysid haddii aa English ku hadlaysid. Luuqaduu leeyahay auto caption waxaa kamid ah English, Japanese, Korean, Portuguese, Russian, Indonesian, Spanish, Dutch, Italian, French, Turkish. Af Soomaali kuma jira malena, Af Soomaali kuma jira. So annaga ma isticmaali karno Soomaali ahaan. Marka sidoo kale waxay leedahay, haddii aad rabtid inaad original sound saaritid, kana isticmaali original soundka codkaaga waay. Haddii rabtid voice over, voice over saaran. Haddii labadaba aad rabtid, labadaba saaran. So sidaan ku sheegay meeshan select language kana waxaa waaye inaa English ka dhigitid mise luqada kale, laakiin waxay ku xiran tahay inaa English ku hadlaysid. Haddii English aad ku hadlaysid keliya ay ku qabanaa. Dynamic caption hadday kusoo diraan amalena, current clear current subtitle ayadana hadday kusoo diraan amalena. So kuwan dambe way cusub yihiin. Identify filler words and pause waxaa waye kuwan ayagna cusub yihiin, weli ma isticmaalin, but waxaan keliya oo ogyahay auto caption inay tahay qofka markuu English ku hadlayo mise luuqadaas haddaan ku sheego uu ku hadlayo, caadi auto caption bisa ku dhufanay. Marka ayaga ku qorayaan captionka, laakiin anaga af Soomaaliya ku hadlaynaa, so ma u baahannaho inaa auto caption waxaas nala siiyo, caadi u haysanaa. So start waa dhigi kartaa, laakiin hadda start ma dheheno. Waxaa jirta text template. Text template-kan waxaa weye template aad ka helaysid sida textyaal wax loogu sameysto, sida kale tan sida subscribe tan, like adi way badan yihiin, waa raadin kartaa mid adaa jeceshaa saaran kartaa. Laakiin I think kuwa qaar waa bedeli kartaa, kuwa qaarna ma bedeli kartid, sidaas oo malaynaa. Waxaan rajeynaya inaad wada bedeli kartid, laakiin kuwa qaar inaa bedeli karin aan umalaynaa. Waxaa jiran ayadana auto lyrics. Haddii aad music waxaa saari rabtid, auto lyrics uu leeyahay kan hadday kusoo dareen, laakiin waa inaa qasab, waxaa qasab inaa English aa ku hadlaysid, waayo luqad kale ma aqbalayan. Mise Chinese aa garanaya malinaya adiga, ayadana waa sameyn kartaa. Yeah, start waa dhigi kartaa, waa haddii aa ku sameynaysid lyric English, heesa lyrics iyo waxaas. Iyo tanna draw waa ka sameynayna. Draw wax draw gareeya, wax gacantaada ku draw gareeya waaye. Hadda camal kasoo qaad, waa kana ujeedid, waan qarin karaa wejigeyga. Waxaa waaye macna ma sii lahaa. Waxay leedahay erase, may leedahay horta erase way leedahay, tirtir. So waxyaalahan badi hadday kusoo dareen CapCut update-ka dambe waaye. But hadda waxaa fahantay. Iga bixi horta asaga tan graphic lahaa. Waxaa jirto add text. Add text waxaa waaye marka aad text cusub ku tirsanayso. Stickerna waan ku sheegay. Auto caption waxaa waaye inay captionkaaga si automatic ay u saarto CapCut. Waxaa jira sidoo kale template, text template, sida subscribe waxaas aad ka helaysid. Sidoo kale waxaa jirta Auto lyrics oo ayadana heesa ah haddii ay hees saaraysid, laakiin English inay noqoto qasab waayo, luuqad kale ma aqbalayso. Sidoo kale drawing aan ku sheegay, drawing ka soo maaha. Drawing waxaa waaye drawing wax la draw gareynaa caadi. Artex ku dhufanaysaa, waxaan ku qoraynaa Maxamed lee ku qor. Waxaan uga baahana waxaa waaye markaa Maxamed ku qortid, okay intaa ku dhufatid, caadi ku noqonaya. Textka kusoo baxaya xagga ka weynaysiisan kartaa. Maxaa lahaa in duplicate ka dhigi kartaa, laba xaba ka dhigi kartaa macnaha, laakiin duplicate marna hal xaba saarana. Xag waa ka wada saari kartaa. Tan kore camal, tan kore, taas kore caadi waa ka wada saari kartaa. X taas kore waa ka wada saari kartaa. Tan duplicate waaye, tan weyneyska iyo yareeska waaye. Tan kalena waxaa waaye markaa rabtid inaad ku dartid textka. So tan waxaa u isticmaalaynaa Maxamed ku qorna mogtahay, adoo ka bixin back le dhehaysaa, telefonkaaga gadaal waa noqonaysaa. Marka fontka ku dhufanaysaa, meesha font ku qoran waa arkaysaa amalina. Font ku qoran waxaa kuu soo baxayaa fontyahan badan, midka adaa rabtid saaranaya. Marka waa fahansanta amalina fontka kulan download u dhahay. Kuwa qaar inay kuusoo degan arkaa, kuwa qaar inay kuusoo degan arkaa. Fontka taas waaye, taas ku saabsan. So laakiin fontya badan jiraan. Haddii af Korean aa rabtid, aw fontka, aw Korean haddii rabtid, Japanese, China, Russian, adi waxaa waaye waa Vietnamese, luuqado badan ay leeyihiin. Anaga haddii luuqadeena kuma jirto, Carabiga ku jirta, laakiin Carabi luuqadeena sooma. Haddii Carabi aa rabtid inaad Carabi isticmaashid. Marka font taas waaye. Marka fontka hadda waxaan ka dhignay fontka aaway anaga font waxaan ka dhiganay wax yar oo weyn la arkaya rabnaa. Tanaan ka dhiganay Maxamedkaas. Style, marka styleka maxaa waaye? Fontka waa soo gelaysa, fontka sidee u bedelay mise waxyaalaha ku bedelaysid. Textka sizekiisa waa kana, weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa iyada, xataa intaa waa weyneyn kartaa, waana yareyn kartaa. Opacity-gana waxaa waaye inaad textka wada qarisid, inaad qarisid asaga dhan mise inaad soo wada tusid. Opacity waa fahansantaa malena. Text colorkana waa kuna, colordan kor saaran waxaa waaye text colorka. Aan gaduudan ka dhigi karnaa, adi the color you want, adi colorka rabtaa saaranaysa. Kadib waxaa jirto stroke. Strokekaasna waxaa waaye, waxaa malaynaya inaad aragtay text markii la qoro waxa dhinacyaha ka saaran. Hadda kasoo qaad kan camal, white aan ka dhiganaa, waxaas camal aad lahaa stroke. Stroke marka adi nooca aad rabta ka dhiganaysa, laakiin xoog saar inay textkaaga iyo stroke isku ekaan. Had kasoo qaad noocaas textka noocuu yahay aan ka dhigo stroke. Fiir, textka inuu qariyay, ma la fahmayo inuu text yahay. So kala nooc ha ahaadaan, in that way textkaaga si fiican uu soo baxaa. So haddaan ka qaadno madowle, I think madowle aan ka dhigno. Yeah, ah, waan ka wada qaaday. Fiir, hadduu saan kaaga soo baxo, laba jeer le text ku dhufanaysaa, easy, meeshaad kusoo noqonaya. So style aan maraynaa. Canvas waxaa waaye backgroundka iyo waxaas, text backgroundka waaye canvaska. Hadda ma saareyno. Shadowga waxaa waaye text wax hoos, macnaha shadowga ka soo ma shadowga textka waaye. Waxaa jirto spacing. Spacing waxaa waaye textka haddii rabtid inaad kala fogeysid, kan weyneyska umaleyna character inaad kala fogeysid, saas haddaad rabtid inaad kala fogeysid, isleeyahay text uu yaryahay, marka meel yar aa saar rabtaa kala fogeysid. Waxaa jirto ayadana bold. Waxaa waaye haddii rabtid inaad weyneysid mise haddii rabtid inaad italic ka dhigtid mise haddii underline aad rabtid inaad ka dhigtid. Horta sug bal, waan iska weyneynay textka, aan iska meeshiis kusoo celinay. Ha over -3 maxaa waaye? Three ka dhig, waxaa la arkaa rabaa. Sidoo kale haddii rabtid inaad yareysid, laba gacan ku jiidi kartaa, easy ay ku tahay. Bold, italic waxaa waaye bold markaa rabtid inaad text weyneysid, italic waa ka dhigi kartaa, underline waa ka dhigi kartaa, laakiin aan ka wada qaadno kulli, macno ma laha. And xagga waaye marka styleka. Styleka waxaa waaye textka inaad qurxisid. Waxaa jirta effect. Effect waxaa waaye textiyan waa isticmaali kartaa, ayadana waa effectyo oo ku sameysay CapCut ku sameysay haddii ay jeceshahay ba. Aniga waxaan jeclahay inaan iska isticmaalo mid aniga hagaajistay, inuu qof walba wuxuu jecel yahay. Marka way badan yihiin kuwan trendska jiraan, ayagoo nooc kasta waa helay, nooc kasta waa helaysaa. So bubble aa jira. Kuwan waxaan umaleynaya macna masii lahaa, waa sida tan camal oo qartaasta, sidii lacagta. Adiga macno badan way leeyihiin, laakiin waxay ku xiran tahay inaad video editing badan ku sameynaysid. Laakiin haddii text caadi kaaga baahantid, okay ku tahay. Zero aan saarana. Marka animationkaas aa soo haray. Animationka waxaa waaye, waa fahmaya maleyna. Hadda intaa ka arkay text animation markaan ku dhufto, text markuu bilaabanayo siduu rabo inuu noqdo, min siduu noqonayo. Way badan yihiin nooca rabta ka dhiganaysaa. Marka animationka waxaa jirto in, waxaa jirto out. In waxaa waaye markuu textka soo gelayo. Waxaa jirto out. Outkaasna waxaa waaye textka markuu dhamaanayo oo like siduu kusii baxayo waaye. Aday waa arkaysaa labadan shay inta. Tan gaduudka waxaa waaye kan outka, kan kalena waxaa waaye kan inka, markuu soo gelayo iyo markuu baxayo siduu noqonayo waaye. So animationkaas. Loopkana waxaa waaye wax markuu soo noqonayo looping lahaa. Hadda camal markaa hees kusoo ceshanaysid mise markaa nashiido kusoo ceshanaysid, adiga wax kasta mar walba kusoo ceshanaysid, looping aa lahaa. Markaa rabtid inaad wax kusoo ceshitid, hataa video hadduu yahay, muuqaalkan haddii rabtid inaad kusoo ceshatid, waa right click garanaysaa mise meesha settingka ku dhufanaysaa.
Loop baa ku dhufanaysaa inuu kusoo noqdo. So looping waxaa la waxaan soo noqonaya. Marka haddii aan ka saarno, kasoo qaad textka maanta saan u dheelaya. Haddii kan saarno, textka maanta saan u ahaanaya the whole video intuu ka dhamaanaya. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. I know waan badinay textka, waayo waxyaalo badan uu watay. Marka insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa a lot of things insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inaad maalin walba aad tutorialkan daawatid, si aan insha Allah marka aan dhameyno aad u noqotid macalin aana muuqaalada adiga ay samaystid. So haddii aad ka heshay muuqaalkan, please make sure inaad subscribe noo saartid, sidoo kale aad like saartid muuqaalkan. Yes, like saar si foo uu dad badan u gaaro insha Allahu tacaala, una share garay asxaabtada si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajeynaa khayr badan. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasol xabiibi.